Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa maalin Khamiisa, 22-ka bisha shanaad ee Mey, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah askari ku eedaysan inuu dilay hooyo carruur korsanaysay oo maxkamad ciidan oo Muqdisho ku taalla la soo taagay.
Halka eedaysanaha labaad, eedaysanaha koowaadna xabaddii uu riday hoos u dhigay marxuumkaa ee dishay ee ka dhex baxday gabar kale oo meeshaan iyadana mooto kala saarneed ee ugu dhex tagtay.
Howlgalkii Ballija ee gobolka Jubbada Hoose ka dhacay, maxaa warar ah oo laga hayaa? Boosaaso 80,000 oo neef oo ari ah ayaa ka dhoofay. Laba markab iyo shan doonyood ayaa xoolahan kala qaaday. Dagaalka iyo howlgalka buuraha Calmiskaad oo muddo hakad ku jiray war baan idinkaga haynaa. Odayaasha degmada Eylna waxay Puntland kala hadashay la dagaalanka argagixisada iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay maxkamadaha ciidanka ee magaalada Muqdisho. Inta badan waxaa la keenaa askarta dadka inay dileen loo haysto. Bal aan dhegaysanno sheeko cajiib ah oo weliba aad naxdin u leh. Waa askari lagu eedeeyey in hooyo carruur korsanaysay uu xabad ku dhuftay oo uu dilay. Marka hore aan wada maqalno eedaha askarigan maxkamadda horteeda looga jeediyey.
Eedaysana Maxamuud Baasto ee ku soo eedeynay dilka marxuumka iyo marxuumadda, goobtana ka cararay markuu dilka geystay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, si taxadar laha liila fiiriyo eedaysanahan. Isla markii uu madaxiisa dhacay fiiri, ilqoorku ka fiirinaa, wuu sii fiirinaa ninkan inuu dhacay uu arkay, wuu ka gudbay. Gabadha waxay ku aadan tahay koofanaha gaarigan marxuumadda Leylo. Isla goobta waxaa taagan markaas maraggii koowaadan keennay ayaa arkaya asagoo dhiigga ka daaya, wuu jeesanaya, war ninka xabadaa ku dhacday uu leeyahay. Kadib uu ciidanku u yeerayaa, ciidanku saasay ku qabanayaan eedeysanaha labaad oo eedeysana Buula ah oo xabadda kor u ridaaya, xabadda bilaabaayo si uu u cabsi geliyo gaadiidkan dadweynaha goobta taagan. Halka eedeysanaha labaad, eedeysanaha koowaadna xabaddii uu riday hoos u dhigay marxuumkaa ee dishay ee ka dhex baxday gabar kale oo meeshaan iyadana mooto kala saarneed ee ugu dhex tagtay ee dishay.
Askariga wuu isdifaacay oo wuxuu ka warramay siday wax u dhaceen.
Aniga tale si aa macnaha barada qof u mutin gowle. Aniga baabuura la soconay, xaakim oona Cabdibile, wadadaas shaamkaa maraynay. Aniga askarigan kala xabad ridnay, fahant? Dadkaas lee si barra u tisheen, aniga tada aqayna maahayn oo dadkan iga dhacsamayn, dad aniga oo isdhahay dilna maahayn, fahant? Ani hal baaloota riday, halkaaga baaloota waxaa la laba qof ku dhacda la dhaha, fahant? Ani horta hal baaloota riday, ninkaa kale hal baaloota riday, fahant? Dad aniga leeyahay si barara u dishay, tada aniga aqayna maahayn, dad takaniga la dhacaysay xalna kuma socon, mana soo kaca habeen maalin inaan qof aniga si barar u dilo mana aqaan xaalad si barar wax ugu dilaa.
Hadda kahor ma lagu xidhi adiga?
Aniga hadda kahor waa la xiraa.
Maxaa samaysay?
Hadda kahor aniga dhaxal le aa lagu helay.
Maxaa meeqaa lagu xukumay?
Kowdii horaa. Kowdii hore 7 sana lagu xukumay.
Inta badan dilalka ciidanka ay geystaan maxkamadaha ciidanka ayaa la keenaa, waxaana jira tuhun ah in isticmaalka maandooriyaha ay qayb weyn ka tahay fudaydka askarta ay dadka ku dilaan. Howlgal ka dhacay deegaanka Ballija oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan ayaa waxaa loogu dhacay dhufeysyo iyo godod ay shabaabku qoteen. Sarkaal ciidanka ka tirsan ayaa ka warramaya howlgalkan siduu u dhacay.
Dagaalka de oog maaha, weligiisa wuu iska socday. Waa raantiisin baa hadda ayaa xilliga ugu dambe lasoo afjaraan baa la joogaa, ma garan. Marka meelaha oo adiga xagga Kismaayo galbeedyaha ka jirta ayaa dagaalo shalay ka dhaceen aad iyo aad u qareer lagu guuleystay oo dee qoladii qawaariijta oo shabaabta ay lagu soo afjaray, waana lagu guuleystay. Sidii loogu guuleysan jirin baa loogu guuleystay. Mayid iyo dhaawac iyo dhimashada inta waa leeyihiin. Waxay ku suurta gashay horta dagaalkan dagaalihii hore waxay kala bedelan yihiin. Dagaalihii hore horta qori weyn oo god ku jira looma geli jirin, laakiin xirfad iyo nidaam iyo shax la diga eeday, shaxdana si ay u leedahay ay u dhacday. Dee cadowgana kolley maalintii uun shaxda leeyahan baa la qabtaa, waana suurta gashay. Dee waa iyadana dee sidaas isadaas macnaha sidaas loo maray lama dhihi karo, waayo shaxdii loo diga hadda hadalka TV laga sheega waa wax caqabad noqonaysa, laakiin sida hufan oo sharaf leh ayay hawsha u dhacday. Taa waa caddeynteedana kolley waad arki doontaa. Dee hawsha haddan bay socotaa. Ugu dambeynta xalay adii 8 saac, xilli 8 saac lasoo gudbay oo macnaha dagaalkii lasoo afjaray. Muhiimadeedana kulley waa noo dambeysa hadii lahay intii adi maanta kadib horta si fiican loo macnaha hadal lama hor dhaca. Kulley waa nimankaas waa dhaawac iyo dhibasho waa leeyihiin. Hub oo macnaha muhiim oo macnaha dowladda muhiim u gacanta lagu dhigay, ayakana khasaaro waa, ma garan.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka daqiiqadaha wararka dunida iyo duhurka maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
80,000 oo neef ari gaaraya ayaa Boosaaso dekad ku taalla laga dhoofiyey. Laba markab iyo shan doonyood ayaa qaaday xoolahan. Waxay kala aadayaan Sacuudiga, Yaman iyo Cumaan.
Farxad weyn noo ah caawa inaannu soo booqanno dekedda magaalada Boosaaso oo xoolo badan caawa ay ka dhoofayaan. Aniga iyo saaxiibbaday, wasiirka dekedaha, wasiirka ganacsiga iyo maamulka dekedda iyo wasaaradda maaliyadda. Runtii waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxay muujiyeen dadaal badan, waxay suurto geliyeen sannadkan xoolihii ugu badnaa inay ka dhoofaan dekedda Boosaaso. Alxamdulilah, maxjaradu way buuxaan, si fiican bay u shaqaynayaan. Caafimaadka xoolaha aad iyo aad baa looga shaqaynayaa. Ganacsatada dekedda, wasaaradda maaliyadda, ciidamada amniga dekedda, 24-ka saacba waa la shaqaynayaa. Heegan waxaa loo yahay sidii xoolo badan ay uga dhoofi lahaayeen wakhtigan xajka, xoolihii ugu badnaa dekedda Boosaaso. Waxaa noo haray taqriiban wax 10 maalmood ka yar baa wakhtigii mawsimkii xajka nooga haray. 10-kaas maalmood waxaa nala ka rabaa inaannu xoog u shaqayno, ganacsatada inaannu caawinno oo xoolaha maxjarada keenaya, gaadiidka in loo fududeeyo inay yimaadaan magaalada Boosaaso, dekeddu 24-ka saac inay shaqayso, loo fududeeyo qaybta canshuuraha, soo xiridda maraakiibta iyo doonyaha. Runtii waxaa la rabaa si wada jir ah inaannu u shaqayno 10-kaa beri oo haray. Waa inaan suurto gelinnaa xoolaha ugu badnaa inay ka dhoofaan dekedda Boosaaso.
Wahgaag, dagaalkii iyo howlgalkii buuraha Calmiskaad, gobolka Bari, dowlad goboleedka Puntland ka socday maalmahanba hakad ayuu ku jiraa. Inkastoo ciidanku aysan durkin, haddana howlgalka xagga cirkaha iyo weliba sahanka waa uu socdaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeye Daacish dagaalkooda haddeer muddu soo socday. Daacish hadda maanta maxay dareemayaan? Maalintii aan lahaa hal xabo idinka sii dayn maayo, aad bay u ragaysnaayeen. Waxa weeye xiniyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa garbahaaga jooga. Waxa aan ku dhaaranayay maalintii dowladdayda iyo ciidamada Puntland iyo shacabkayga inaayeen dhulkayaga naga qaadi karin dowlad nuclear wadata, macnaha waa aaminsana. Marka Daacish maanta annana waa ognahay tabartooda, waa isu warhaynaa. Waxa weeye insha Allahu min Allaahi tacaala wakti yarna waa kala, wakti dhowna waa kala hawl yaraysanaynaa.
Dhanka kale, Puntland odayaasha deegaanada ayay la kulantaa oo argagixisada iyo dagaalka lagula jiro ayaa lagala xaajoodaa. Aan dhegaysanno kulan dhex maray mas-uuliyiinta amniga Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Eyl ee gobolka Nugaal.
Reer Bedow, haddaydan saan iska bedelinna, dad badan baa maqnaan doona. Shaqalahana waa la keenayaa, habeennimaa la gelayaa, dhammaan waa noo liisgaraysan yihiin. Wiilashaa dadka la shaqaynayay oo dhan waa liisgaraysan yihiin. Gabdhaha la shaqaynaya waa liisgaraysan yihiin. Dhallinyarada la shaqaynaysa waa liisgaraysan yihiin. Odayaasha la shaqaynayay waa liisgaraysan yihiin. Maanta odayaashaa ku habsaday oo yidhi arrintaa, laakiin waa liisgaraysan yihiin, waa laaya. Dowladdu dambigeeda ma ilowdo, subax uun baa lagugu qabanaya, mana lagugu daynayo. Oobi buu ku jiraa, subax kasta ha noqotee waa la qabanaya. Waxaad yeelaysaan saan wax ka bedela, beday soo noqda, Ilaahay u noqda, wanaagga u noqda.
Clip daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.